Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, ka warramasaytiin? Ma fiicantiin? Anigoona idii fiican, idinkuna inay fiicantiin baa rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan oo walaasha Faadmo kusoo laabatay muuqaal kaloo cusubna idii wada. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena bacdal duhurba ka bilaabanaya, ma fahanteen? Soo kow shaqada maantan bilaabayay aan qabanayo, waxaa kow aan ka bilaabay kuraastan. Kuraastan baa rabaa inaa muxuu ahaa aan si kaliya laabaan u dhaqo. Soo meeshaas biyo iyo shaambo iyo carfise iyo waxbaan kusoo shushubtay. Kabacdi maraan soo qaatay, waxaan rabaa inaan si kaliya laab aan korkooda uga dhaqo. Mare weeyaan, markaa mar walba waxay yeelanayaan ustag iyo wax. Soo inaa mar walba aa dhaqdaa, isbuuci mar ama laba mar aa dhaqdaa, fahanteen? Soo dee halkana markaan biyahan ku dhameeyo, haddana biyo kale aan usoo shubanayaa oo aan ku biyo raacinayaa. De maasha Allah tabaarakallah, waxaan idinku yiri shaqaa sharaf leh, fahanteen? Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe saara please. Sidoo kale muuqaalka ila gareeya, ina share gareeya, commentaaguna waa dhiirigelin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shalay muuqaal idimaana soo gelinin, iga raali ahaada, ma fahanteen? Hadii ka waan ka cudur daaranayaa. Kabacdi adi kuraasti waa soo dhameeyey, miiska xataa waa soo dhaqay, taleefanka muxuu ahaa iga dhacdhacayay. Soo dee intaan baan idinla wadaagay. Kabacdi markii aan dharba horta iiba dhaqnaayo, qasaladii iigu jiray markaan waxaas dhaqdhaqayay. Soo dharkii baan u imid, fahanteen? Halkana qaarna qaldhisada ku guraya, qaarna aan kasoo gurayaa. Maasha Allah tabaarakallah, nin dhaqow baa ii fadhiya, Ilaahay barakeeyo. Dadka waxaan ahay yacni labada cisho marna la dhaqaan jecel oo dharku aysan isku gaadhgaadhin, fahanteen? Dee shaqadii haddaad isku biirisid, wixii waad ka xiisa dhacaysaa, yacni gurigana wuu kaa halaabayaa. Soo haddaad rabtid inuunan ka xiisa dhicin, waa inaa labadii marba ama labadii cisho maraa dhaqdaa ama saddexdii cishaba, si aadan dharkii wixii nooga caajisin, gurigana uusan kaaga suyuucin. Soo waxaan soo qabtay laba shay mise afar shay oo Rashaad leeyahay oo cadcad, iyaga keligood inaan gooni u dhaqaan rabaa. Biyo oo waan ku shubay, kabacdi waan u daarayaa. Intuu markaa dhaqmayo, waxaan sameynayaa fadhigan hagaajinaya, ma fahanteen? Fadhiga waxaan rabaa inaan soo jiido hoostiisa, inkastoo mar walba aan soo jiido hoostiisa aan xaaqo. De horta markii hore dharkii baan soo gurtay, aan kasoo saaraya qasaalada, inaan halkan ku laalaa, inaan halkan ku warwaraan rabaa, ma fahanteen? Soo halkan dharkayga iskaga warwaranayaa. Waxaa wadboodaan geesaa la yiraahdaa. Soomaaliya markaa joogo waxaan dhihi jiray: "Hebelow, adigu dharka warwar; hebelow, adigu soo guro laalaaba; hebelow, adigu biyaha soo dhur." Halkan waxaas ma jiraan, fahanteen? Adaa waxaaga dubanaya, adana dangeysanaya. Soo halkana muxuu ahaa dharkii ilmaha iyo goyaal aan leeyahay aan ku warwarayaa. De maasha Allah tabaarakallah, saaxiibayaal, ii kaal noqdayaa. Codka xilli waxaan saarayaa muslin aan soo jeedin, waa dabeecadayda. Kabacdi dharkii waa soo dhameeyey, dharkii waa soo wada warwaray. Halkanaan imid, waxaan rabaa inaan aan halkan iska masaxo. Walahi waa ii nadiif haddana mooye kurbo aniga kurbaan islaamka hayn baa qabatay, Ilaahay amarkii. Hadda bal meeshaas waa nadiif, masaxaad laan way iska ahaan kartaa, haddana ma iska daaya, maxaan iskaga farajibinayaa? Dhabarka suu ii xanuuna, wallaahi bilaahi, markaan waxaas jijiido dhabarka tacbaan baan ka noqdaa. Weliba qaarka dambe ay igu daraan, waxay noqdaan sidii wax meyd camal ah. Ama waxaan sida waxaan isku yacni jijiidaysid weeyaan. Sidoo kale khasaaradeeduna saaid bay culus tahay, iyadoo buuxdaan jiidaa, iyaduna dhibkay ii keenaysaa. Marka halkaas waxay ku ridaan kubadaha ay ku ciyaaraan iyo waxyaabahaas, fahanteen? Ama markay isku qabsadaan baan aan kaga ridaa ama iyagaa iskaga ridaa. Marka wax qashin iyo wax ustagatoona malahan, anaa iswaalaya dee, ma fahanteen? Soo waxaa idinku wari qolka xataa qolka waan hagaajiyey, waa duubay, taleefankayga wuu iga buuxsaday, fahantay? Storagekayga buuxsamay. Hadduu storageka buuxsamay adoon arkayn buu istaagaya, laakiin muuqaalka kuu duubaya moodaysaa. Marka igu qaata insha Allah. Waxaa idinku wadaa meeshii waa soo xaaqay, waa soo hagaajistay, inaan masaxo keliya tay hadhay. Soo waxaan rabaa intaana masixin karo in horta qasaalada aan dhaqo. Qasaalada markaan dhaqo, booskeedii aan geeyey, kabacdi aan daarada masaxo. Qasaalada halkaas ii taala way shaqeynaysa, daarada masixi kari, haddii kale daarada biiga noqonaysa, soo maahan?
Adduunya camal, aakhira fil bas. Maxaa la yidhi? Adduunya basar, aakhira fil camal, ma fahanteen? So waxaa idinku warda halkan aan qasaaladeena aan koriya kal ka dhaqaya, iyadana in waxaan jeclahay aan leyr noqoto oo yacni aysan ustag iyo waxaas yeelyeelan. Qasaaladana sanadii waxaa ii taalaa iyo 6 bilood miyaa meelahaas camal, aad Ilaahay barakeeyo. De waxaan idinku yiri halkan aan muxuu ahaa aan jiidjiidaya si weyntaas oo ma aragtaan dhabarka waxa iga jabiyey waa iyada. Wallaahi bilaahi dhabarkayga ma noola, Ilaahay caafiyo. Kabacdi dee qasaadi meesheedii baan keenay, waa soo dhaqay, biyiyo boodhaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan meesha yar iskaga tirtiro, laba mar aan gacanta iska mariyo, fahanteen? Soo daahi baan kor uga soo qaaday, iskoobihii baan soo qaatay. Waxaan ku riday halkan aan iska masaxanayaa. Allahuma baarik. Ilaah xoog iyo caafimaadka inoo barakeeyo, Ilaahay awlaada ha inoo barakeeyo, ha inoo xafido. Ilaahay intii guri gurigeeda ha u barakeeyo. Ilaahay intaan guri lahayna guri wanaagsan ha siiyo. Ilaahay qof walba xanuunsan xanuunkaa ka dulqaado, qof walba kurboonaya Ilaahay kurbada welwel kurbadiiyo welwelka ka dulqaado, farxad iyo caafimaad ha ugu dambeysiiyo. Aamiin yaa rabbi. Kabacdi asxaabtada qaaliga, waxaa ku ridee halkan marna jiidaya marna soo jiidaya inaan siibto wax yar baan u jiraa. Boodhaha dhulka markaan ku masaxo wuxuu yeeshaa siisiib marka qoyan yahay dhulku. Wallaahi xilmaa dhici doontaa baan isdhahaa. Muuqaalka speed baan ku furay, saa u soconaya haddaa arki lahayd waad yaabi lahaydeen. Ilmo yar hadda socod baranaya camal baan soconaya, ma fahanteen? Dee naftaada ka fikir, wax xun miyaa? Haddaa iminka dhaco yaa ii muslina ilmahan, yaa ilmahan u maqan? Cidna ma maqan, ceelna ma qodna, cidna ma maqne. Marka hadda waxaa idinku yiri halkan aan TV baan iskala haystaa, ma garanayo waxbaa ii baxaya. Islaantii halkan ay hawo kale ku jirtaa. Kabacdi dee haddana dhinacan kale iska tirtirayaa. Beeshinkaas dhar baa iigu jira inaan warwaraan rabaa. So waxaan sugayaa inta uu muxuu ahaa aan shaqadan iska dhameynayo. Markaan shaqadan dhameeyo maan dhahay baan warwaraya. Inta ka horeysa halkaas ayaa inkastoo dee dhar hore ay saareen meesha inay qalalaan, iyagana aan sugayo. So waqtigan adi waxaan filayaa maqrib wax yar baa ka harsan, ma fahanteen? Maqrib wax yar baa ka harsan. Intaa meelahaas wareegayo maanta dhan iska daba wareegayo intaa lasoo gaaro waqtigu. Teeda kale dee weelkii baan dhaqay, jikadii baan masaxay, qolalkii baan hagaajiyay, waxaasoo dhan wallahi waan idin duubay. Haddana mobilka iga buuxsamay. Soo mar dambaan arkay inuu mobilku buuxo, waxay noqotay marka inaan wax kala dhidhiido, fahanteen? Taweydigaasaa saaxiibayaal. Kabacdi markaan soo dhameeyey yacni fadhigii uu qalalay, markuu qalalay kabacdi waxaan soo dhigay roogii. Roogaan ku kala bixbixinayaa. Ilmahaygii baan leeyahay kaalay soo fadhiista. Haddaba qolkay ku jiraan waxaan dhahay inta aan dhameynaya hawshooda qolkayga iga jira, fahanteen? Soo de waxaan ku horreeyaan dambe waxay udhahaysaa, "Maama, soo baxnaa." Naama ha soo bixinay, jooga, weli maan dhameynin. Maama waa dhammaysanaa, ma dhameyna, joog. Qolka dhanba diiqad bay ku dareemayaan, mana banaanka joogaan bay rabaan. Marka dee halkan aan u hagaajinayaa. Kabacdi markaan dhameeyo waxaan gelayaa suuligii. Isagana maanta dhan marar ku dhaqayay soo maahan? Soo isagana waa inaa aan gacanta iska mariyaa, walow uu nadiif yahay oo ustag saasaa lahayn, haddana dee anaa iska jeclaystay, ma fahanteen? Way jeclaysatay, haa, gabadh way jeclaysatay wax iska qabto, iska jeclaysatay. So waxaa ku rida halkan suuligeera, isagana iska biyo raacinayaa, kor iyo kal baan ka dhaqayaa. Ilaahay xoog iyo caafimaadka inoo barakeeyo. Ilaahay inta gabadha caadis la saaran sare, Ilaahay weyne waxidkaa ka dulqaada. Caadis ku cudur weeye wallaahi. Anuu adduunkana aan shaqo ka caadhisan oo neceb. Haddaan shaqo ka caadhiso khalaas weeye, 20 sano dambe soo qaban maayo. Dee waxaan idinku yiri haddaa rabtaa inaydin caadhisin, yacni maalin wax yar qabta, maalinba shay qabta, maalin qolka masax, maalin daarada masax, maalin suuliga dhaq, maalin dharka dhaq. Haddii kale waad caajisaysaan, ma fahanteen? Yacni haddii waxba qabanin waa caajisaysaan, laakiin inaad maalin walba wax yar aa qabataan isku daya. Rabbiyo xataa muuhaada inaad muxuu ahaa weel dhaqdaan. Haddii kale shaqadii waad ka caajisaysaan. Dee halkanaan muxuu ahaa aan dhaqayaa suuligii, isagana waan dhaqay, cabaar dhan baa dhaqaya, waa idiin soo jarjaray muuqaalka. Dee inaa aragtaan unbaa muhiima, soo maahan? Kabacdi bacda maqrib weeye waqtigan, waqti maqrib baa la gaadhay. Halkana cuudkan baan ku shidayaa, inaan baxaan rabaa oo aan Niilka aada, ma fahanteen?
Ma fahanteen? Hadda dharkiina weli way ii yaalaan, maana welin. Horta maqrib baan tukaday. Markaa maqrib tukado kabacdi dharka aan waro baan kasii deynayaa. Garanaysaan saaxiibayaal? Dee maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinku wiri halkan cuudka zaaid buu udgoon yahay. Wuxuu u uraa buskud buskud, ma fahanteen? Soo guriga marka aan ku shida cabaar dhan buu ku jiraa, horena ma uu dhamaada. Maanta dhan iska qiiqaya, sida unsigoo kale maahan, fahanteen? Soo waxaan ku Ridwaan cadana uu jiifaa, labadan qof baa soo jeeda, Rayaan iyo Rashaad. Dee waxaa idinku yiri Allahuma baarik, Ilaahay noo barakeeyo xoogeena. Adi dharkii waa soo waray, salaadadii maqrib baa iska soo tukaday, kabacdi waan soo cararay, bixiyo badbaadi baan taaganahay. Hal mar le meel aan ku neefsado halaysiiyo. Kadib waxaan ku mool halkan aanu nimid, anigii habarartay baanu hayn moolkii. Markaan cabaarda ka caajisnay, haddana waan iska soo baxnay. Waxaanu soo aadnay Niilka, ma fahanteen? Niilkaanu iska soo aadnay. Niilkaad garanaysaan, soo maahan? De waxaa idin kuri nafis iyo baashaal baanu soo raadsanay. Ma guri baanu ku dhex jiri karnaa? Ilaahay baa nalehe, anagana diiqad baanu dareemanaya. Kabacdi waxaan idin kuri waxbaan saas kaga duuduubanay, indhaha iskaga daadaawsada, iskaga noornoorsada, doomaha saa u dhex maraya Niilka. Waxaan idin kuri maasha Allah. Kabacdi cashadan baa suuqaan kasoo gaday. De waxaan idinku yiri saaxiibayaa, muuqaalkeena waa gabagaba, insha Allah. Kalaankan iyo bariis weeyaan. De intaa muuqaalkan oo kale ku kulmayno ama mid kasii fiican oo kasii qurux badanba, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Muuqaalka waxa uu idinka mudan yahay, saara subscribe YouTube-ka dhaha, muuqaalkana like dhaha, share-na ii dhaha, comment qurux badanna ii soo qora. Da waxaan idinku yiri kaliya laabo idin jeclahay saaxiiba, Ilaahay idin jeclaado. Bye bye, asalaamu calaykum.